Asxaabteyda, maanta iyo shidni qumbe ama bisbaas qumbo oo aada u macaan, si casrina loo sameeyey. Daawo videoga bilaabi laaya dhammaan. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Sidoo kaleeto waxaan idin leeyahay mar walbo dhoola cadeey, dhoola cadeyntu waa sadaqo. Sidoo kaleeto qalbiga ayay saaxiib la tahay, caafimaadkana way u wanaagsan tahay. Maanta waxaa noo wadaa, asxaabteyda qaaliga ah, bisbaas qumbo oo aada iyo aad iyo aada u macaan badan oo aad ka heli doontiin haddii aad barooweysiin. Horey bisbaas qumbo waa usoo geliyey, laakiin waxaa midkii hore wuxuu ahay midkeenii dalka aan ku sameysan jirnay, laakiin midkaneeti hadda markii qurbaha la imaaday ee casriga ah ayaan jeclaystay inaan niila wadaago. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Inta aan videoga u gudagalin, haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad isleedahay channelkaneeti videoyadiisa waad ka heshay oo waa u baahan tahay sida video walba oo cusub uu kuugu soo dhaco, fadlan subscribe saaro oo gambaleelkana furo. Mahadsanid. Hadeertaan waxaa gali doonaa sidii aan u sameyn lahayn bisbaas qumbaheeni. Meeshan waxaa ku haystaa waa bisbaas. Bisbaaska kuleelka inta aad adiga rabtid, intaan waa ka badsan kartaa waana ka yareyn kartaa, laakiin 7 xab waa dhexdhexaad. Basal, tuun ayaa haystaa, mayonnaise iyo saliid ayaa dheeraad ku ah. Inta kale dhan caadi waaye, waa bisbaaska caadi qumbaha aan shiidan jirnay, laakiin waxaan ku dari doonaa saliid iyo mayonnaise. Waa ujeediin, saliid, mayonnaise, qumbe, liindhanaan, cusbo, bisbaas, tuun, basal ayaan haystaa. Haddana waxaan soo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo, garaafadii oo aan ku shiidi lahayn. Kadibna waad ila arkeysiin. Waa kana. Marka ugu horeeyo waxaan ku shubayaa bisbaaskii iyo basashii iyo tuuntii ayaan ku shubayaa. 3 xaboo tuun ayaan isticmaalayaa iyo jab basal. Sidaa hore kuugu sheegaba, aniga xoogaa badan ayaan sameynaya. Qumbaha aan isticmaalayo waxaa waaye 125 garaam camal waaye. Marka adigay kugu xiran tahay intaa rabtid. Hadda cusbada ayaa ku daray. Kadib waxaan ku darayaa xoogaa yar oo saliid ah iyo waxaan ku darayaa liindhanaan. Liindhanaanta aniga midaan biyaha ayaan haystaa, ayaa soo gata diyaarka ah. Haddaa haysanin liindhanaan caadiyaa miiri kartaa, kadibna biyo ayaad ku dari kartaa, ileen qumbaha wuxuu u baahan yahay qoyaan badan. Haddaa liintan camal helaysidna waaba kaas. Waa kaay, intaasaan ku shubay, mar kalena uma baahanayo, in igu filan waaye. Hadda waxaan sameynayaa marka waan shiidayaa. Waxaan soo qaadayaa geedkii la saarayay qalaadada ama garaafaha la saaro, kadibna sida aan u shiido insha Allah. Markii aan ani ugu horeyn waxaan sameynaya, haddaa rabtid waa isku shubi kartaa, laakiin sidaana fudud. Marka hore inaad bisbaaska shiidid, haddii kale qumbaha hadduu dhexgalo bisbaaska waxaa laga yaabaa inuu si fiican u shiidmin oo hadhowdii asigoo meesha bisbaaskiiyo gabal gabal eh inuu meesha kasoo baxo. Marka ugu horeeyo liintii iyo saliidii iyo bisbaaska ayaan isku shiidayaa, kadibna waxaan ku dari doonaa qumbaha budihiisa. Kadibna waa arki doontiin waxaan sameynaya, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaan videoganeeti ku caajisi doonin. Waxaan jeclahay wax walba oo wanaagsan oo faa-iido leh inaan iisoo geliyo. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad daawo doontiin, sidoo kaleetana aad sii sheergarey doontiin sida channelka uu u noqdo channel oo hore u socdo oo anigana ee iigu noqoto dhiirigelin insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, hadda waan shiiday, waa ujeediin. Kadib hadeertaan waxaan ku darayaa waa qumbihii. Qumbihii ayaan furayaa, kadibna qumbaha ayaa ku darayaa. Marka qumbaha ayaa isla arkeynaa. Adiga waxaa waaye marka hore xitaa waa soo diyaarsan kartaa, weelaa ku shubanaysaa, laakiin ani waxaan jeclaystay inaa kulli hal mar meesha soo dhigo aa wada aragtiin.
Waa kaas, hadeertaaneeti qumbaha ku shubay. Kadib waxaa ku shubayaa mayonnaise-ka. Aniga mayonnaise-kayga xoogaa dhammaado ahaa, adi 2 qaando oo waaweyn camalaa ku shubay, waana ka badsan kartaa hadduu markaasiti ku yaalo, insha Allah, laakiin intaanba way kugu filan tahay. Waa kana hadda mayonnaise-ka, midkaanita isticmaalooyaa, kan dhalada ah. Hadda waa ku shubayaa, asiba dhalo yar leh waaye, laakiin haddana wax yar leh kusii jiro. Saas darteed kulli wixii ku jiro waa ku shubay. Waxaa laga yaabaa 2 qaando waaweyn iyo wax yar inuu noqdo, inuu ka yaraado, ma cabirin, sidaas leh ugu shubay. Waan ku shubayaa, karaali naqda, laakiin kaamirada xoogaa kor aaday, laakiin waa fahamtayna umaleynaa. Marka hore basbaaskii, liintii, saliidii ayaa isku shiidnay. Kadib qumbaha iyo mayonnaise-kii ayaan hadda kor ugu dareynaa. Kadibna waa isku shiidayaa. Basbaas hee kaali ah, kaali ah, yaa maanta dhan waa cuneeleeyaan ku dhahay. Xataa cuntadii aa ku cunaysa hadee kaa dhammaato waa cuneeleeno. Haddii aad basbaas qumbe baratidne, yaa basbaas kaleeta marawaanaysid. Waa ujeediin, hadda wuu isshiidayaa. Waa ujeediin, asxaabteeda qaaliga ahna, kana raali naqda, videoga ayaa dheeraaday, saas darteed waa inaa cod saaro ayay naqatay. Waa kanaa, sidaas ayuu u shiidmayaa. Waa ujeediin, saasaa la rabaa. Laakiin markii aad qumbaha, basbaaska, wax dhan aad isku shiidid, waxay kuugu sameynaysaa maanta dhan inaad garaafada furfurtid. Hadda hal mar ayaan saas dhahaya, waa ujeediin. Kadibna dhalo nadiif eh ayaan ku shubanayaa. Adigana waxaa rabtid waa ku shuban kartaa, insha Allah. Hadda dhaladii ayaan soo qaaday. Dhaladana si fudud ayaa u nadiifsan kartaa, insha Allah. Barnaamijyada video ka faa-iideyso ayaan kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Soo dhawaada dhammaantiina. Hadeertaan waa kana, dhalada ayaan ku shubay. Intaa doontid ayaa shiida kartaa. Waa kana, ugu dambeyntii baaquligana waan kusoo shubay. Saa u aragtiin, sidaan ayuu u egyahay. Dhadhankiisana maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Asxaabteeda, been ma idiin sheegaya. Haddii aad baratiin, waxaa waay maalin walba waa cunaysiin. Dhaladaasna waa kusoo shubay, talaajadaada iska gashanaysaa. Waxaa rajeynayaa videoganeeti maanta inaad ka hesheen oo idin cajabgeliyo hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Waxaana kaa codsanayaa mar walba oo kaa codsanayaa oo aan kaa codsanayaa inaad videoyadeeda aa isii share garaysid, sida channelka uu kor u aado, uu kor u kaco. Sidoo kaleetana like-tana ay ii saartid. Like-tana waa muhiim. Like-ta waxaa waaye videoga in uu dadka ay ka heleen ayay cadeyneysaa. Aadaa u mahadsan tahay mar kaleeto, mar walbana waa mahadsan tahay inaa idiin dhaho, marnaba kama caajisay. Jazaakallah kheyr daawashada ay daawanaysiin. Meel walba oo adduunka ka joogtiin, Ilaah idinku xafdiyo, Ilaaha idinku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryayaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhibaato haysatana dhibta Ilaahay ka saaro. Meel walba oo adduunka ka joogtiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Videogeeni intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ha iga iloobin mar labaad like-ta iyo share-ta. Haddii aad iska daabatay oo aad weli subscribe ii saarinne, subscribe ii saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaa ku leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah. Qof walbo qofkiisa ayuu wax ku yahay, insha Allah. Sidaana waan kasoo dhigay. Adiga design alla designkaa rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Aniga muhiimad waxaa waaye in aan idin soo gudbiyo wax walbo oo wanaagsan oo qurux badan oona tayo leh. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.